Iga taabtay aan qof biniaadan laga taaban karin. Anigana waa khaldamay, saaxiibkayga qaaliga hayraa lahaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Magacaygu waa Axmed. Barasho wanaagsan asxaabta cusub ee nagu soo biirtay. Asxaabta horna joogtin, runtii waad mahadsantihiin 1001 jeer. Thank you a lot, wallahi, maasha Allah. Asxaabta inta nagu soo biirtay, horta waa mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Inta kaleetana sida caadadaheed soo dhawaadaha. Waxaa soo aragteen Baba J, legendka Soomaaliyeed, oo runtii hadal markaan dhegeystay aan is dhahay, hadda kor inii sheegay, aniga wixii fiican aan arko oo positive ah oo aan u arko inay fiican tahay in qofka laga gudbiyo waa inii soo sheegaa. Wax xun laakiin maya. Baba J iyo Nimco Heybe. Nimco Heybe waa aktaradda runtii Soomaaliyeed. Wax badan codkeeda marka la maqlo, ciyaal Hindi, dadka Hindiga fiirsa inta badan Nimco Heybe. Dad badan waxaa aqaana dhahay Nimco Heybe muuqaalkeeda iyo codkeeda aqaana, laakiin muuqaalkeeda ma aqaana. Markii haddii YouTube soo gashay ala bartay qofkay tahay. Anyway, Nimco Heybe iyo Baba J ayaa soo aragteen. Baba J oo runtii u qiray Ayub Carlo oo ah youtuberka Soomaaliyeed, legendka Soomaaliyeed, oo ka mid ah youtuberada runtii hadda uga caansan aan dhihi karaa marka Soomaali la dhaho. Ayub Carlo YouTube wuxuu soo galay waqti kooban, laakiin marka dib loo fiiriyo waxaa loo malay inuu ku jiray sanado badan. Waxa keenayo waa farxadiisa, inuu qof happy iska yahay, in qof oo runtii wixii qaldan uu arko uu ka hadlay inta badan. Qof noocaas ba horta ani ku arkay inta badan, walow hadaladiisa ay runtii dadka asaga kasoo horjeeda ama dadka qaar ay ku tilmaamaan hadal ad adag inuu ku hadlo. Naftiga waan ku arkay hadal ad adag, laakiin shaksi ahaan waxyaabaha aan ku arkay hadda Baba J uu ku ammaanayo waxay tahay, waa soo aragtay Baba J clipka letana waan soo qaadan doonaa. Waa clipka aan runtii rabo inaan nila wadaago. Baba J ayaa waxaan u fahmay in Baba J uu soo galay. Baba J waa ogtay qof iska kaftamo waay, iska shactaroole, wax walba waa runtii waa iska comedian. In la kaftamo waa wax iska fiican, laakiin qof markuu la kaftamayo qof kaleeto waa qof aqaana, qof aan aqaan, qof aan aqoon u leh ma la kaftamaysid. Taasi micnaheedu waxay tahay Baba J inuu aqoon u lahaa kooduna Ayub Carlo iyo Dahir Ciso labadaba uu soo qaatay. Laakiin aniga waxaan si fiican u aqaanaa Ayub Carlo, ayaan daawadaa reactionadiisa, videoyaashiisa inta badan. Baba J wuxuu dhahay Ayub Carlo ayuu soo galay, Ayub Carlo wuu soo fadhiistay, ama I mean Baba J toos ula hadlay oo wax fiican. Baba J wuxuu dhahay, "Niyo waa isoo gashay, waxaa iga sheegtay madaxayga." Ninkaas inta badan madaxa lagu caya, ma aqaano madaxiisa kastaba waa lagu forjay odayga. Marka qof walba waxaa lagu forjay youtubelada caanka ah. Marka waxyaabaha aan ku ammaanaya Ayub Carlo waxay tahay, Baba J soo galay, waxaa u reebana kaftan. Baba J wuxuu u malaynaya in aslan lasoo kaftami doona, laakiin wuxuu dhahay, "Niyow, waa camal waan ku ixtiraamaa, nin wanaagsanaa tahay, kaftamaayo, waxa rabta ay dhahdaa, laakiin ani maku caan kari, waayo haddaan ku caayo runtii." Macnaha waxaan u fahmay Baba J inuu garaabsaday, inuu runtii oo hadal gar lagu helay. Markaasi u fiirisid, waana wax fiican qofka inuu qarto ama uu garto waxaan inay yihiin wax gar ah oo sax ah. Taas nafteeda wax fiican markaasi u fiirisid. Marka Ayub Carlo ayaa Baba J la soo hadlay, wuxuu dhahay, "Baba J, niyo waa igu soo mashquushay, waxaba ii reeban, laakiin aniga waxba kuma dhihi kari, waayo bulshada Soomaaliyeed ayaan kugu ixtiraamaa." Maasha Allah, waa best markaasaa u fiirisid. Ayub Carlo waxaan dhihi karaa middaa ayada wuxuu ku helay saddex dhibcood oo nadiif ah. Qof bini aadanka ah wuxuu yahaa lagu sheegaa, wuxuusan ahayn ma lagu sheego. Hadda koraa waxaan dhahay qofka wax wanaagsan aa laga qaataa, wax xun asiga Ilaahiisa u daa. Marka qof walbaba haddii inta wanaagsan laga qaato, inta xun faraha laga qaado, marka dambe waxaa dhacayso in qofkaas asaga ah wixii xumaa uu faraha ka qaado, waayo wuxuu arkaa keli in inta wanaagsan mis laga soo qaadanayo, inta wanaagsan laba buuninayo, wixii xumaa aan la qaadaynin.
Marka qof walban wax xun waxaan ka wadaa wax negative ah iyo wax positive labadu wuu leeyahay. Qof oo dhihi karo anaa 100% runtii positive wada ah, wixii dhan waa wadax oo waa wax oo wada sax ah ma jiro. Biniaadan qalad uu ka dhacaa, biniaadan ahay, carab ilka isqoomo, wax way dhici karaan. Qof biniaadan gafu ka dhici karaa, ma gafu waa Ilaahay. Laakiin waxaa fiican in gafkaaga iyo saxitaankaaga inta badan saxitaankaada uu badnaado, gafkaada uu badanin, uu yaraado, dadkana aada usoo bandhigin waxaada xun. Waxaa fiican inta badan in lagaa barto dhanka fiican ama ka laga baran lahaa dhanka xun. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabaha ugooniga ah, macnaha waxyaabaha oo qof biniaadanka oo lagu amaani karo oo lagu qiimeyn karo ayay ka mid tahay Ayub Carlo inuu yahay shaksi runtii aan ka xanaaqin kaftanka. Waayo inta badan waxaan arkay asagoo xitaa waxaan arkay asagoo runtii dhalinyarada joogto Turkiga, Istanbul, ay soo qaateen runtii ay leeyihiin camal gabar ay leeyihiin camal adiga markaan kusoo ag fadhiistay madaxaada madaxa Ayub Carlo camal ila ekaada. Marka Ayub Carlo lahaa haddaan ku galaya. Marka ma ka xanaaqin ani asoo ka hadlaya waan arkay wiilish intuu wacay wuxuu dhahay hore u socda, wax fiican waay wax qof, laakiin in wixii lagu dhaho aa ka xanaaqdo wax fiican ma ahan. Marka Ayub Carlo waxaan dhihi karaa midda ayada waa mid runtii asaga u gooni ah. Waayo YouTube inta badan waxaan ku arkay qofka haddii uu wax xun ka sheego inay ayakana saan kursi soo qaataan, ay camera isoo hor fadhiisiyaan, ay u jawaabaan. Marka asaga laakiin wuu soo fadhiisanaa, wuxuu leeyahay qofka hore u soco, keep going camal. Marka waa wax waxaan dhihi karaa asaga u gooni ah, in lagu ammaano ay mudan tahay. Saa inay sheegana dee qofka biniaadanka ah mar walba waxay ku dadaashaan in wax wanaagsan keli ay ka qaadataan, wixiise xunna asaga iyo ilaahigiisa xisaabtiisa aqal afraha oo qaataan. Taas ayaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed waana ku dardaarmida ayada ah. Anu waa inay sheegay hadda kahor, waxaan dhahay dhowr isbuuc ka hor ayadaa umaleyna, haddii aan arko wax wanaagsan, aan arko qofkan inay wax wanaagsan laga sheegayo, wixii wanaagsanaa waan soo qaadani, bulshada aan usoo bandhigay. Laga yaabo qaarkiin aragteen, qaarkiin haddana aragtaan, qaarkiin inaan biri arki doontaan. Marka laakiin wixii wanaagsan qofka marka laga sheego uu arko in wax wanaagsan bis laga babuuninayo, wixii xumaa biri wuxuu isdehniyo wax xun waa samaysay, cid ku sheegaysa ma laha, waaya u sameyn furuhu ka qaada marka dambe. Laakiin haddii wixii xumaa lagu taageero, uu arko qofka in runtii wixii xumaa un la xiiseynayo. Hadda ka hor waxaan arkay youtuber oo runtii adoo kaftameynay, saa u kaftameyn u kaftameyn u kaftameynay ayaa wuxuu dhahay no youtuberkaada haddii oo aa rabtid inuu ciyuu ku kaco, waxyaabo oo runtii fani fani camal oo dadka ku cusub soo geliya. Marka wixii hadday saas caado naga noqoto, fikir noocaas camal waa in la bedelaa. Qofka waa inuu la imaado wax wanaagsan dadka inuu u gudbin karo, inuu asaga iska dhaadhiciyo. Hadduu gudbin karina dee uu gurigiisa fadhiisto ayaa fiican. Laakiin haddaad dhahdid waxaa rabaa bulshada inay barato, eena ugu barato wax xun marka ugu horeysa, wax fiican ma aha. Waxaa fiican marka koowaad in lagu barto wax fiican amanka lagu baran lahaa wax xun. Marka topic asaga inaan galo ma rabo, laakiin waa iga dhex gashay, raali ahaada. Wax halka usoo fadhiista waxay ahayd un videogaas Baabajey markaan dhegeystay oo yar hadda aan soo qaadan aa aragteen. Video kala dheerna runtii uu dambeeya waa arki kartiin oo aan soo qaadanay. Marka waxyaabaha aan aadka aan ula dhacay ayay ka mid tahay in uu Baabajey ku sifeeyey Ayub Carlo iyo Daahir Calasow Mesta. Ayub Carlo ayuu ku tilmaamay inuu runtii uu ka gar helay. Baabajey uu gar qaatay, wuxuuna dhahay niyo Ayub Carlo waa iga gar heshay, legend tahay. Baabajey aad uu runtii ugu mahadceliyey, wuuna ku farxay, waayo Ayub Carlona wuxuu Baabajey u sheegay inuu ummadda Soomaaliyeed madaxooda uu macnaha uu u badbaaday camal ummadda Soomaaliyeed. Haddii uu Baabajey Ayub Carlo soo galo, macnaha wuxuu is dhahay niyow dadka Soomaaliyeed dad wanaagsan waayo, waxaa laga yaabaa inay ku qabsadaan. Qof biniaadanka waa lis qaban karaa hadduu qofka qaldan yahay. Marka asaga laakiin asagoo caadi ula hadlay Baabajey midda ayada runtii waan ku ammaanaya inuu qirtay in oo runtii waxaan filaya in kaftar noocaas camal u joojin doono naftiisa in la hadlo ay fiican tahay. Baabajey kaftan waa hadlaa. Marka alaahi taxaal asxaabta, videogan ayaan daawanaynaa. Waa video runtii aad iisoo jiitay. Nimcaheeba ayada lejanada waan salaameynaa. Filmaanteeda wax badana lacag iskaga aruursaday qoftan, codkeeda iyo filmaanta ay turjunto ayadii lejano fara badan sida Yackow. Marka Iyo in badanna runtii oo runtii joogto, laakiin waa salaamahayn dhammaantooda insha Allah. Asxaabta halkaan la socotaana waa Macalimu Channel. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatid, waxaa lagaa rabaa garan kartaa taa ayada runtii in isku sheego wax fiican ma aha. Marka isgarta inaad daawataan gudubtaan way fiican tahay nafteeda, laakiin dee haddana waa ya nasoo dhaweeya asxaabta. Inta kaleeto runtii oo nagu soo biirtana 1001 jir aan mahad celinaya sida caadadaheed. Asxaabta kaleetana waxaan rajeynaya inay nagu soo biiri doonaan video ayaan daawan doona. Asxaabta, hadday tahay markuu horeysa channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar.
Aragtaan.
Ku daraani moogtaade.
Haye.
Ayub Kaarla u hanjabe.
Haye.
Waxaan leeyahay Baabajey haddii mar dambe afaariis soo gasho kuu gooweynaa.
Maya, Ayub Carlo meel wuxuu iga taabtay aan qof biniaadan laga taaban karin.
Wala ku saxsan yahay.
Si fiican wuu saxan yahay.
Wuu saxan yahay.
Wuxuu yidhi adiga way caynaysaa.
Dadku way ku camirayaan.
Ha, dadkan ay ku camirayaan.
Haa.
Ana haddii maanta aan wax yar kaa sheego, yidhi, anaa liigu soo jeesanaa.
Haa. Ani de madax ma samaysan Ilaahay.
Waa saxan tahay. Ilaaha u sameeyey Ayub Carlo. Anigana waa khaldamay, saaxiibkayga qaaliga hayraa lahaw. Cilad eeba keenaya yidhi cid biniaadan laguma caayo.
Haa, kaftan xataa ma gasho.
Kaftan xataa maga saaxiibkayga qaaliga iga raala noqo. Daari Calasow, adigana si wanaagsan oo qurux badan ah waxaa tiri Baabajey anaga waa kaa cabsanaynaa, waxaana kaaga cabsanaynaa wax kale ma ahan, qof lixaadkiisa u dhamaystiran yahay matiid. Maanta waxaan haddaan ku dhahno dadkaana la dagaalayo, maadaama adigana qof bini aadan aadan waxba weydiisanayna dhahdo iska shaqaysanaysid, Ilaahay xoogaaga laxulkaa mageli si fiican oo igala hadlay.
Haa, yani si fiican u hadla, si fiican.
Ani fiideoga marka koowaad ma dhamaysanin, koo biraadaan kugu xira ootinta intaasaan soo qabsada.
Haa.
Ani si fiican muu dhamaystirin, laakiin markaan dhamaystirtay wallahi inaan qaldanahay waa ogaaday nimco.
Haa.
Daahir Calasow iyo Ayub Carlo intaa ii saaran tihiin ootin ma Daahir Calasow, laakiin waan hal cod codsiyan u dirsanaa.
U dirso.
Koo biraadkan aa igu xirta ootinta iga qaad.
Haa, abo mamaraan kastaa dheh.
War marmaraan iska gashtaa biniaadanaan ahaye.
Ilaa wixii waa turjumo waa barmaya.
Wixii waa turjumaa xataa filim markii la turjumaayo la arko oohay, markii arka xataa geesa iska fiiriya ama qof le ku duuban tartiiba ugu ooya xataa ooytintay.
Marka oo inta daar casa koobraadka qaad.
Kuwa biraadka iga qaad.
Oo Baabajey.
Hal video soo duuba ka qaad adoo idhahayso ku tuuga.
Haa, hal video soo duub.
Haddaan Calasow asa maasha Allah ayaantan waa iska qurxanaa hooya, Ilaahay khayr asiiye.
Ah. Wasiira hooya.
Waa sii yaraa hooya, maxaan ku ogaay
Wixii soo cuntana noo soo sheeg Daahir Calasow. Anakana aan cunne.
dabada doorada le mascuno kumbayda kumbayda lagu yaraada ma ogid miya?
Ma lagu yiraahda. Wallaahi.
Ay waa la laakiin waa la tumaa.